Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigeennii taxanaha ahaa, kitaabkeenii Xusnulmuslim ee waxa weeye darsigani waa darsigii 16aad. Waxaynu ku jirnay ducadii ataxiyaadka marka la akhriyo ka gadaal ama ka bacdii, waxa weeye in la akhriyo ducadii ataxiyaadka ka dambeysay ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxay noogu dambeysay: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa janno, waxaanan kaa magangelayaa naar. Allaahuma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahuma, Allahayow, bicilmika alghayb, ogaanshahaaga gheybka ah ayaan Allow wax kugu weydiistay, iyo wa qudratika cala alkhalqi, awoodda aad khalqiga u leedahay ayaan Ilaahayow kugu baryayaa wey. Axyinii, Ilaahayow inoole, maa calimta alxayaatu khayran lii, intaad adigu og tahay noloshu inay geerida iga khayr badan tahay ama iga khayr leedahay, Allow inoole. Wa tawafanii, i oofso oo adduunka iga kaxee, idaa calimta alwafaata khayran lii, marka ay geeridu noloshan iga khayr badan tahay. Macnaa waxa weeyi, qofku inta uu soo istaago un ama inta uu soo fadhiisto un ma odhan karo oo ma tamaniyi karo geeri. Ilaahay ow adduunkan iga kaxee, Ilaahayow i oofso ma odhan karo. Waayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyi saxaabi ayuu ku yidhi: ha tamaniin, balse laakiin ducadan ku ducayso. Ducadan waxay tahay markaa: Ilaahayow, ogaanshahaaga qeybka ah iyo qudraddiiyo awoodda aad khalqiga u leedahay ayaan Ilaahayow kugu baryayaa. Waxa weeyi, axyinii, Allow inoole, maa calimta alxayaatu khayran lii, intaad adigu og tahay noloshu inay geerida iga khayr badan tahay, Allow inoole. Wa tawafanii, i oofso, idaa calimta alwafaata khayran lii, nolosha geeridu marka ay iga khayr badan tahay. Waa goorma goortaasi? Goorta ay nolosha geeridu ka khayr badan tahay waa goorta adduunka waxa weeyi nolosha aad ku nooshahay diintaadu ay ku fasaadayso, diintaada ama raasamaalkii aad haysatay uu kaa farabaxayo. Inta aad cidlo ban cidlo istaagi lahayd oo adigoo si firay Ilaahay aad hortegi lahayd, waxaa kaaga khayr badan inaad ducadan ku ducaysato intaanay taasi kugu dhicin, raasamaalkaagii adigoo haysta in Ilaahay ku oofsado. Balse laakiin sidan looma tamaniyi karo, taasaan ka qaadanaynaa. Allaahumma, Allahayow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, inaan adiga kaa cabsado, filghaybi, ghaybka aan kaaga cabsado, waxa weeye, iyo wa shahaadati, muuqaalkaba, macnaa waxa weeye ama muuqaba. Waxay tahay markaa laba siyaabood baa loo macneeyey. Waad aragtay oo qofka bini-aadmiga marka uu kaa maqan yahay inaad iska xamato, hadduu ku ag joogo aanad waxbaba u sheegi karin, wixii aanad odhan karin, dee taasi waa fasaad iyo dembi aad iyo aad u weyn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha muuqda inaad uga cabsooto iyo wax aan muuqan oo hadhow waxa weeye aanad waxa weye goorta ay ku yimaadiin aad uga cabsooto, ama sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala qeybka aad uga baqdo. Waxa weeyi waad aragtay Dajaal oo kale, fidnadiisa inagoo ka cabsanaynaa ayaynu ka magan galnaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyaabaha qeybkay ka mid tahay. Waxa xaadirka ana dee kolley waxa weeyi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ka mid ah xaadirka sinadii iyo waxa weeye xaaraantii, inaad qof dhacda iyo inaad meene maxaan ku idhahdaayay waxa weeyi waxaan xalaal ku ayn iska daldashid, waa waxyaabaha muuqdo. Waxyaabaha muuqda inaad Ilahay uga cabsato wey. Waxa maqanina qeybka waa inaad Ilaahay uga boqdaa. Waayo, sidaas waa la tilmaamay. Waxa kaloo ay tahay Wa as'aluka, Allow, waxaan ku weydiisanayaa, aan ku baryayaa, kalimata alxaqi, kelmadda xaqa, inaad aniga i waafajiso, fi ridaa, wakhtiga aan mabsuudka ahay iyo wakhtiga aan cadhaysnahayba, fii xaalati aridaa waalghadab labadaba. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, Allow, alqasda fi lghinaa, inaad waxa weeyi aniga oo khani ah oo faqiir ahayn inaad waxa weeye dhexdhexaad iga dhigto oo umuurahayga toosiso. Walfaqri iyo fii xaalaati alfaqri labadaba inaad waxa weeyi mid toosan oon xadka ka tallaabin inaad iga dhigto. Dadka qaar waxa weeyi haddii Ilaahay wax siiyo waxbaba ma joojiyaane, xadka ayay ka tallaabaan. Markaasaa Ilaahayna subxaana wa tacaala dee qabashadiisii meeshay taallaa, khalaas, waa dhammaatay haddii mar lagu qabto. Dadka qaarna faqriga ayaa waxa weeye madaxa mara, markaasaa diintaba waxa weeye iyo wanaag oo dhan bay ka tegaan. Marka labada arrimoodba, fii xaalaati alghinaa waalfaqri, inaad waxa weeye mid dhexdhexaad oo sugan iga dhigto ayaan ku weydiisanaya. Wa asaluka, Allo, waxaan ku weydiisanayaa naciiman, nicmo ama waxa weeye wanaag, laa yanfadu, waxa weeye aan dhammaanayn, nicmo aan dhammaanayn baan Allow ku weydiistay. Wa asaluka, waxaan Allow ku weydiisanayaa qurata caynin, indhaqabowsi. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Muminiintu saasay ku ducaystaan dee. Marka taasaan ku weydiisanayaa, indhaqabowsi inaad Allow isiisid, laa tanqatic, aan kala go'ayn. Wa as'aluka, waxaa kaloon ku weydiisanayaa alridaa bacda alqadaa, xukunkaaga ka gadaal inaan mid raalli ku noqdo aan ahaado, inaan Ilaahu xukunkaaga raalli iyo mabsuud ku noqdo. Wa asaluka, waxaa kaloon ku weydiisanayaa, Allow, barda alcayshi, nolol qabow, bacda almowti, geeri dabadeed. Dadka qaar baa waxa weeye koofiyada naara, sulwaal naara, koba naara, shaati saas intaba loo xidhayaa dee. Nacuudu billaah, Ilaahay baan uga magan galay. Marka geeri dabadeedna, Allow, waxaan ku weydiistay nolol qabow, oo dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa alqabru waxa weeyi qabrigu waa rowda, beer beeraha jannada ka mid a ayuu dadka mu'miniinta Ilaah uga dhigaa, qaarna xufaru min xufari naar, god waxa weeyi naar ah, godadka naartaa mid ka mid a ayuu dadka qaarna Ilaahay kaga dhigaa. Nacuudu billah, Ilaahay baan uga magan galan. Washawqa, Ilaahow, waxaan ku weydiistay, cafwan, wa asaluka, waxaa kaloon ku weydiistay, Allow, ladata annadari, waxa weeyi ladata annadari ilaa wajhika, eegmadaada wejigaaga inaan macno waxa weeye mid ku indha qabowsado inaan noqdo. Ladata annadar, waxaan ku weydiistay fiiro micaan ama daymo micaan, ilaa wejhika, wejigaaga xaggeeda aan u eego oon aad ugu micaansado. Washawqa, waxaa kaloon ku weydiistay shawq oo inaan jubboobo, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga inaan mid u jubbaysan aan ahaado, fii gayri daraa'in mudaratin, mid dhib iyo waxa weeyi fii gayri daraa, mid ku dhibtooda inaanan noqon, mudaratin oo waxa weeyi lagu dhibo, mid dhib iyo dhibaato kala kulma la kulankaaga inaanad iga yeelin, mid ku indhaqabowsado oo ku jubbaysnaada la kulankaaga inaad iga dhigto ayaan Allow ku weydiisanayaa. Dhib iyo waxa weeyi mudaraa'a, dhibaato iyo mudaratin dhibteed inaanan ku dhibtood, fii gayri daraa, dhibaato la'aanteed, mudaratin wax dhibta waxa weeyi inaanan jubbayskaasi inaanu sidaas iga yeelin. Oo macna waxa weeyi dee mararka qaar dadka qaar farxaddu madaxay martaayo, waajibkii Ilaahay baa waxa weeye uu ilaawayaa. Marka mid caynkaasa mid aan ahayn baa laga wadaa. Walaa fitnatin, Iyo fidno mudallatin, marka waxa weeyi lumisa, fidno wax lumisa inaanay shawqaasi ama jubbayskaasi mid kala kulmaa aanan noqon baan Allow ku weydiisanaya. Allaahuma Allahayow zayinnaa, noogu qurxi, biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa. Yaa iimaanka quruxdiisa Ilaahayow noogu qurxi. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ayay ahayd waaye. Allah mustacaan. Walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra, saas weeyaan. Marka Allow noogu qurxi iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa, Allow naga yeel, hudaatan, qaar hanuuniya oo waxa weeye muhtadiina, iyana hanuunsan, qaar wanaagga dadka fara iyana wanaagsan, qaar hanuunsa dadka hanuuniya khayrka dadka waxa weeyi ku tirtirsiya iyana toosan. Hudaatan waa saas, qaar waxa weeyi hanuunsan oo muhtadiina waxa weeye qaar hudaatan waxay tahay waa qaar wax hanuuniya oo muhtadiina iyana hanuunsan, Allow naga yeel. Nasai baa wariyey, Axmedna waa wariyey, waana saxiix, Albaanina waa saxiix yeelay. Allaahuma Allahayow, waxaasoo duca iyo nicmadaas waxay dhacaysaa bacda ataxayaat, intaan salaama naqsiba la gaadhin. Allaahuma Allahayow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaahu, yaa Allahayow, biannaka adigu alwaaxidu laxad, Allaha keligii ayaa tahay, alwaaxidu baa tahay, alaxadu ee keligii ah, assamadu, Allaha deeqsiga ayaa tahay, alladii lam yelid, aan dhalin, walam yuulad, aan loona dhalin, walam yakun lahu, aanu u sugnayn isaga waxa weeye kufuwan, mid u dhigma, axadun, qofnaba. Allah subxaana wa tacaala mid eekaashihiisii marnaba ma jiro. An takfira lii, Allow inaad ii dembi dhaaftaan ku weydiisanayaa dembigayga, innaka adigu anta alghafuuru, midka dhaafe ee alraxiimi, naxariista ayaa tahay, adiga mooye ma jiro mid kale. Waa kaas, sidaasaad Ilahay ku baryaysaa. Waxa kaloo ay tahay markaa xadiiskan waa saxiix, Nasai baa wariyey, bilafsihi buu ku wariyey, wa Axmedna waa saxiix yeelay, Albaanina waa saxiix yeelay, wahaakada. Marka waa ducooyin cajiiba weeyaan, maasha Allah. Nebi Maxamede calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo baray, markaasuu isaguna ina baray. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka, adiga waxa kuu sugnaaday ood leedahay, alxamdu, mahadoo dhan baad leedahay, laa ilaaha, alla ma jiro, ilaa anta, alla xaq lagu caabudaay ma jiro adiga mooyaane, waxdaka, xaalaad keligaa tahay, laa shariika laka, adiga shariikuuma sugna. Macna waxa weeyi mid kaa weeliyo oo muraha kula falanqeeya ama kula wadaay marnaba ma jiro. Almannaan, addoomaha ka u gallad sheegta ayaa tahay, adiga ayaa u gallad sheegta, mannaan baa tahay adugu. Yaa badiica asamaawaati waalardi, Allaha badiica ah ayaa tahay. Macna waxa weeyi bilaabay samada iyo dhulka abuuritaankooda, allihii bilaabay baa tahay. Cid aad ka koobiyeysay malihid, adiga ayaa bilaabay. Waa kaas. Yaa daljalaali waalikraam, Allaha weynanka u saaxiibka ahow, waalikraam iyo awoodda, yaa waalikraam, Allaha yaa daljalaali, Allaha weynida u saaxiibka ow, waalikraami iyo wanaag, Allaha weynida iyo wanaagga u saaxiibka ahow, adiga ayaan ku baryayaabay ka dhigan tahay. Macna waxa weeye Ilaahay ammaantiisa ayaa horta uu badiyey. Yaa xayu, Allah xayiga ee horay u jiray ee waxa weeye weligiiba jiri doona ayaa tahay, Allah xayaatadiisu daa'imka tahay baa tahay. Yaa qayuumu, Allaha waxa weeyi toosiya ama waxa weeyi qayuumka ayaa tahay. Adiga ayaa qayuum ah, wax kastaba adiga ayaa waxa weeyi umuuraha toosiya. Yaa qayuum, Allaha wax habeeya ee suureeya ee waxa weeye ayaa tahay. Qayuumku waa kaa, waa Allaha suga. Innii anigu, halkaasoo alla bariguu dhacay, baryadii halkaasay dhacday. Innii anigu, intaa horoo dhan ammaantii Ilaahay bay. Innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, janno, wa acuudu bika, waxa kaloon kaa magan gelayaa, min annaar, naarta ayaan kaa magan gelayaa Allow. Baryadii ataxayaadka ka dambeysay ama ducadii ka dambeysay oo dhan waxay wareegeysay un labadan waxa weeyi unbay kor wareegeysay: janno Rabbi iyo dembi dhaaf in la weydiisto iyo in laga magan galo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biannii anigu ashhadu, waxaan qirayaa oon qirsanahay, annaka adigu anta Allah, Allaha keligii inaad tahay, Allaha waxa weeye xaq u leh cibaadada oo dhan inaad tahay. Laa ilaaha illaa anta, alle kale oo adiga ahayn oo xaq u leh ma jiro. Anta adigu alaxadu baa tahay, Allaha keligii ee asamadu, deeqsiga ah, alladii kii baa tahay lam yelid, aan dhalin, walam yuulad, aan loona dhalin, walam yakun lahu, isagana aanu u sugnayn ama aanu u ahaan, kufuwan axad, ee kaashihiisa iyo mid isaga lagu mithaaliyo midnaba. Marka Ilaahayga weynidaas iyo waxa weeyi qudrada intaa in la eg iyo ammaantaadaas ayaan Ilaahayow kugu weydiisanayaa weeye. Ducadu markaas waa mustajaaba. Marka waxaa aad iyo aad u qurux badan inaan laga cararin ama aan laga degdegin ama aanad iswaahsan. In alla inta aad karto Allaha Raxmaanka baryadiisa inaad ku barido ayaa aad iyo aad loo ammaanay. Waxaana ay tahay haddii aad ducooyinkan aan soo marnay hadaad karto, dee keligaa markaad dukanayso intaba waad akhrin kartaa, dad haddaad tujinayso laakiin maya, inta ugu gaaban baad ka qaadanaysaa. Haddaanad karinna, wixii aad karto ayaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ammaanaysaa ood ku weydiisanaysaa. Waxaana la hubaa inay ducadu ay tahay mustajaaba. Sidaa darteed waxaan halkaa uga gelaynaa markaa adkaartii salaama naqsiga ka gadaal, salaada markii laga baxo wixii la akhrin lahaa, waana darsigan xiga ayuu noqonayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystay, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar, suulka noogu badiya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waanan hubaa wixii khayra inaynaan ka daalayn. Wixii aan asiibay fa min Allaahi, wixii kalena naftaydii shaydaan buu ka aaday. Waxa weeye inta jiran Allah inoo caafiyo, baahideenna Allah inoo gudo, umuuraheenna Allah inoo toosiyo adduunya aakhiraba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi wa fadlihi inuu Ilaahay naga yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala fii xaalaati alridaa waalfaqri ama waxa weye walghadabi Ilaahay umuurahooda uu toosiyo. Waxaan weydiisanaynaa fii xaalaati alghina waalfaqri inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa umuurahooda dhexdhexadaysta inuu Ilaahay naga yeelo. Ilaahay baa cidhibteenna ha sugo, carabkeenna iyo waxa weeye gacmaheenna iyo intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaan weydiisanaynaa inuu ina sugo, lianna ma alislaamu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Islaamku sifadaas ayuu leeyahay, sifada uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam islaamka uu ku sifeeyey, kuwa Ilaahay uu siiyo Ilaahay naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljaza. Marka waxaan idinka tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku daya inaad sii share garaysaan cala al aqal 3, 5, 4, 10 inta aad karto. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta laakiin waxay ku weydiisanayso ama culays ay kugu hayso ma jirto. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Nagala qayb qaado. Haddaad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay.
Aslaxa Allaahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Ilaahay umuuraaga ha toosiyo. Ducooyinkani waa ducooyin aad iyo aad u qaaliya, haynu ka wada faa'iidaysano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.